Qadar dhan wuxuu galay kaalinta koowaad, ninka ugu codka macaan. Hooyo fiicanaa dhashay, hooyadiisa si fiican baan u garana.
Dadka qaar waxay leeyihiin sujuudda ayuu ku dhintay, qaaraa dhahaya wuu xanuunsanaa, qaar baa dhahaya kadis. Marka qaabka u dhintay, nin dhalinyara cibaado Ilaahay iyo dalladii Qur-aanka ku hoos koro ahaa, taasaana qornaydba maalinta Ilaahay abuurayay inuu saan u dhiman doono.
Raxmatullah caleyh, allahu naxariisto, allahu naxariisto.
Qof walbana waa dhimanaya.
Waxaan la sheegay inuu cimro u socday oo diyaarad ku qorna intuusan dhiman, diyaarad inay u jirneed cimro usii socday ayaa hubaal ah.
Intuusan u jarnaa tigidhka Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay xaggiisaanu ka nimid, xaggiisaanu u noqonaynaa. Naf kastana waa dhadhaminaysaa iyo kaa'in kastoo koonkan ka jira mowdka iyo geerida. Weji kasta waa halaagsamayaa ilaa Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala.
Subxaana watacaala.
Laakiin geeridu kala sharaf badan, waana waxaa kala jira geeri aad ka masayraysid iyo geeri aad ka naxaysood leedahay alla ilaa qofkaasi muxuu sidaa ugu geeriyooday, iyo qof aad ka masayraysid ood leedahay khayr badan buu ku jiraya, Allah ilaa ajiso muxuu ugu dibdhigi waayay. Laakiin hadday saacad timaado, saacaddiisu qofku timaado, dib looma dhigayo. Aniga iyo Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa halka kan idinkala soo hadlaya, walaalaha barakaysan, oo tacsida wiilka qaariga sheekha dhalinyarada ee uu dhalay sheekha weyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo geeri laba finaana ay ku timid. Sheekh Xasan Alwaajidi waa garanaysaan, waana aada ugu xeeldheer una yaqaana qoyskaasi ahlu qur-aanka aada u garanaya. Waxaan jeclaystay halkaan inaan tacsi iyo duco dhammaantiin aada u ducaynaysaan u tacsiyana soo marsiino, kadibna aan ka weydiiyo sheekha wuxuu ka yaqaanay ninkaasi dhalinyarada ee aadka looga naxay, qof yaqaanay iyo qof aan aqoonba. Soo dhawow Sheekh Xasan.
بارك الله فيكم. دوهي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال عليه الصلاة والسلام: أكثروا ذكر هادم اللذات. أولا waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلفنا خيرا منها يا رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إن العين لتدمع وإن القلب لا يحزن ولا نقول إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى. صراحة aad iyo aad baan u murugoonay, aad baan u naxnay oo dadka dhana wada naxay geerida ku timid walaalkeen Alqaari Sheekh Cabdilxamiid raxmatullah caleyh raxmatan waasica. Caawa dhulka hoostiisa ku jiraa, annakuna u baahan yahay inaan u duceyno. Wiil wanaagsan oo akhyaar ah oo aada u qiimo badan oo sharaf leh ayuu ahaa. Marka waxaan u tacsiyeynaa runtii muslimiinta meel kasta ay joogaan. Runtii dad badan baa waxa weeyaan khayr fiican ama khayr badan ii maleeyo oo runtii xataa waxay i dareensiiyeen inaan anigu qodheyda aan ka mid ahay reer Sheekh Cali Suufi. Dadaa iisoo tacsiyey shakhsiyan oo dal iyo dibad joogo, oo nin hadda ugu dambeeyey Turki joogo iisoo tacsiyeynayay. Marka intaasi wax kale ma ahan, qur-aankaasi iyo khayrkaasi iyo wanaaggaasi Ilaahay subxaanahu watacaala na wada waafajiyey, tawfiiqdiisa ay ku noqotay in bay noqotay.
Qolyo diirkeeda ahayd, qolyo diirkeeda waa isku qoys, isku family baan ahayn, masha Allah.
Nacam, walilahi alxamdu walmina, walilahi alxamdu walmina. Allah marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta markasta ay joogaan, acdama Allahu ajrakum, axsana Allahu cazaakum. Annaka dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeena sabr Allah geliyo. Waana mahadsantahay insha Allahu tacaala.
Allahuma aamiin. Adiga iyo muslimiinta kale, khaasatan qoyska sheekha, walaala, asxaab, dhammaantiin waa uga tacsiinaya. Waxaan leenahay amarka Ilaahay hadduu yimaado cid celin karta ma laha.
Aad iyo aad.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aad bay su-aalo badan dadka iskaga weydiinayaan. Dadka waxaad moodaaba inay Sheekh Cabdilxamiid yaqaaneen dhammaantood, inay dhammaantood yani geerida markiis ay uga falceliyeen aragtay dhammaantood inay yaqaaneen baad moodaa.
Subxaan Allah, aad iyo aad.
Marka maxaa aqoon khaasa ka taqaanaa oo aniga iyo dadka kale nala wadaagi kartaa sifaadka ninka dhalinyarada ah?
Baaraka Allah fiik. Sheekh Cabdilxamiid Alqaari xafidahu Allahu tacaala horta wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan Ilaahay xifdi subxaana wa tacaala.
Ilaahay ha ku xafido dhulka hoostiisa. Aamin. Aad iyo aad iyo aad.
Nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, aada u qiimo badan, nin oo sawtan wa suura aada u qurux badan buu ahaa, hadal wanaagsan, akhyaar ah.
Maasha Allah.
Runtii waxaan dhihi nacam, aad iyo aad.
Sheekhaaba ka maqraati kacay inuu ka cod sarreeyo, ka cod quruxsan yahay.
Runtii waxaan runtii aan sheegaa meeshaan ka sheegaa in uu da'di uu da'diisa uu ka weynaa dhaqankiisa markaad aragto, soo dhaweyntiisa, qofka guriga ku booqdaa dareemi karo, qofkii la noolaa ayaa dareemi karo.
Nacam.
Runtii fatradii hadda Ramadaanka oo koroonaha uu jiray ayaan si fiican u wada dhaqannay. Waa wiil gacan furan oo khayr jecel oo habeen kasta casho noo keeni jiray, oo runtii casho oo magaalada meelaha ugu fiican ka keeni jiray, noo khidmeyn jiray, wanaagga jeclaa oo runtii culimmadana jeclaa.
Khidmadiisa. Nacam.
Haddii sheekheena Sheekh Cabdirashiid meesha ka maqan yahay ma cidloon jirin, intuu sheekha ka imaanayo oo qofku walwaali jiray, bedelkiisa kaalintiisa buuxin jiray.
Bedelkiisu ahaa
Sheekhana aad u jeclaa, asagaa dhan akhyaar ah, aad u qiimo badano, dadka sida loo soo dhaweeyey ibtisaamo fiican iyo qurux iyo yacni si wanaagsan dadku soo dhaweyn jiray.
xaafid alqur'aan buu ahaa.
Nacam, min ahli qur'aan ka mid ahaa. Nacam, dabcan ilmaha sheekh kulligood qur'aanka way barteen.
Maasha Allah, iska dareemaa.
Nacam, aad iyo aad,
Maasha Allah. Sheekh marka geeridiisa oo sidaa dadka uga naxda oo dee uga naxeen, cid aan ka wargay sida kadiska, haddii aad wax ka ogtahay sida u geeriyooday, dadka su'aalo waxyaalo badan is qaar waxay leeyihiin sujuudda ayuu ku dhintay, qaaraa dhahaya wuu xanuunsanaa, qaar baa dhahaya kadis, yacni mowtul faj'a wax la yidhahdo.
aad iyo
Marka qaabka u dhintay
aad. Saraaxa sida warka lagu soo gaaray in oo seexday, kadibna waxa waa soo miida la arkay oo wax kale oo xanuun kale iyo wax wax la filay ma ahayn, yacni wuu seexday asoo meyd ah ayaa lala kulmay, wax kaloo saxaaba ka yaraatay ziyaado kale ma jirto.
mowdkii yaraabaa mowdka weynaa noqday.
Marka waxaan la sheegay inuu cimro u socday oo diyaarad ku qorna intuusan dhiman, diyaaradana ay jirneed oo cimro u sii socday ayaa hubaal ah oo la iisoo sheegay.
Intuusan u jarnaa tigidhka.
Marka runtii anigu inaan sii jumaanta meesha inaan joogay aheedo, laakiin si bay wax noqdeen, laakiin insha Allahu tacaala waana ka daba tegi doonaa, waan tegi doonaa sheekha, waayo in sheekha aan sida dadka kale aan online uga tacsiyeeyo ama inaan Ilaahay u qoro runtii waa igala weyn yahay.
Waad socotaa. Maya, waa ka dhowdayaa. Maasha
Marka in anigu nafteyda iyo jaal inaan geeyo oo tacsiyadan runtii waxaan dareensanahay in anigu qudhayda dadka tacsiyada in loo soo tacsiyey u baahan aan ahay ayaan aaminsanahay.
Allah. Weeyaba. Nacam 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 nacam.
Ilaahay subxaana wa tacaala noo wada naxariisto.
Isagoo seexday, caafimaad ku seexday, qorsheynaya inuu beytka Ilaahay ku soo tawaafo, soo siyaarto, soo cumraysto, baa waxaa ku yimid geeridii siduu u seexdayba.
Allah yarxamu
Marka waxaa dhacday falcelinta sheekha oo cajiib ahayd. Yacni dadku waxay dareemi karaan inuu yahay sheekhu sheekh iimaan leh oo ahlu qur'aana, marka waa ka duwanaanaya caamada dabcan markii musiiba ku timaado waa isdejinaya in yar, waa isxakameynaya, laakiin sir kalaa jirta ay sire dadkuna ay isdhahayeen.
aad aad iyo aad aad iyo aad.
Yacni sheekha falcelintiisa iyo sidoo dareenkiisu noqday marka loo sheegay mid ka duwan ay ahayd. Marka sirta goonida aad is leedahay bal sheekha sidaanay arrintiisu u noqotay saa maxay tahay?
Horta sheekhu qofkii la socon jiray ama la dhaqmi jiray ayaa yaqaano.
Nacam
Maalin kasta ma dhihi kari, yani waxaan dhihi karaa saacad kasta markaad la joogto waxbaad ka baranaysaa akhlaaqiyaadkiisii iyo runtii taqwadiisii iyo alla ku xirnaantiisii.
nacam.
Marka asoo musiibo ku dhacdayna maanta wax badanaan ka baranay oo caalamkii carabihii dhan dad badan wax badan laga faa'iiday.
Zaaid aad iyo aad. Maasha Allah.
Ninka carabka hor ka soo warinaya sheekhu wuxuu yidhi waxaan kugu imaanay inaan kuu tacsiyeyno, laakiin adaa noo tacsiyeyey.
Uu kaaga tacsinaya.
Xaqiiqatan waxyaabahan ka barana waxaa ka mid ah in haddii musiibo kugu dhacdo oo musiibadaasi musiibo ka weyn ay sii dhacday oo taada ay noqoto wax yar, oo nabiga wuxuu ka tacsiyeyey sheekha jazaahu Allahu khayran musiibadii ku dhacday ummadda dhan oo nabigeena sal alla alay wasalam geeradiisii ayuu soo cusboonaysiiyey oo ka tacsiyeeyey.
Maasha Allah. Nabi Maxamed geeridiisa
Kadaalika haddaad murugto, waxaan ka faa'iidnay hadalkiis laga faa'iidaystay, murug hadday ku qabato inaan nabiga ku saliso calayhi salaatu wasalaam, idan yukfaa hamuka wa yukfaru danbuka, oo tii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
sala Allahu calayhi wasalam. Dambuk. Markaa cimrigu jooga sheekh beytku Ilaahay wuxuu joogay guriga rasuulka,
Cimruu joogay markaas Madiina Munawara joogay, intuusan nabiga salaamin ka horaa warbixinta soo gaartay. Kadibna wuxuu yidhi anoo murugsan baa markaan khayru khalqilah aan salaamay wixii murugo ahaa gebi ahaan ba idhaafeen oo dhahay sheekha xafidahu Allahu tacaala waracaahu.
qabriga rasuulka. Wataa sirta. Maasha
Marka runtii sabarna waan ka baranaynaa. Marka hadalkiisa waxaa ka mid ah carabi uu ku hadlayay: haddaadan sabrin maxaad samayn kartaa?
Aad iyo Maxaa samayn kartaa waay.
Innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula.
Anta
Wax kasta haddaad samaysid, marka haddaad sabirka faa'iidaad ka helaysaa marka dhibaato kugu dhacdo.
haddaad ooydid heshid.
Wabashir asaabiriin, wabashirtaasi Ilaahay uu bishaareynaya subxaana wa tacaala, waxaa helayo dadka musiibada ku dhacda, waa inay kugu dhacdaa musiibo.
Marka asabru cinda sadmati aluula waa darbada hore waaye.
Cinda sadmati aluula. Marka warka igu cusbaa wuxuu yidhi ayaan sabray, asaana dadka sabirsiinaya, wayna ka muuqatay.
Nacam, aad waa baqoslaya, furfuran yahay, bashaas, wuxuu og yahay meesha in loo wada socdo.
Ay nacam, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad uu sabirsanaa sheekh.
Rasuulka Alla nooga sii horreeyey sala Allahu calayhi wasalam.
Nacam, allahuma salli ala Maxamed.
Marka yacni dadkii kalaaba way shakiyey, waxayna ma anagu naga dhinta marka anagu noo soo tacsiyey.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin ya rab.
Janaasadiisa khalaa'iq badan oo carab iyo cajam iskugu jira yimid.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo arkaya sheekha weyn oo ka ducaynaya, Sheekh Xasan Dadow, ha, maasha Allah, oo dee caalim weyn oo la yaqaano ah, maasha Allah, reer Mauritania.
Sheekh Dado. Nacam, nacam,
Marka isagoo ka ducaynaya oo janaasadiisii yani khalqi aad u badan ay imaadeen ayaan aragnay, oo qabrigiisa maalin weliba jamco ah la aasaya. Khaatimada wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu u godgolo oo u hoydo qabrigiisa habeen jumco ah ama maalin jumco ah.
baarak Allah.
Khaatimada wanaagsan sida nabigu sheegay ayay ka mid tahay. Marka imise khaatimo u kulmay?
Xaqiiqa Sheekh Badbaado, runtii arrimo wanaagsan baa meesha ka dhacay.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa wataasa
Runtii geeri laga maseero waaye. Aniga intaan Dooxa joogay, khalaa'iq meesha intaan dad la ego isu imaanayo ama qof dhintay oo lagu tukanayo Cabdilxamiid ka hor horta ima soo marin.
oo shuyuukhda ugu waaweyn oo carbeed imaanaya.
Mideeda kale waxaa muwaafaqo ahayd in Sheekh Dadow iyo culamo waaweyn ay marti ka ahayeen oo meesha ay joogeen oo u imaadeen sheekha inay sabarsiiyaan oo runtii wiilkaasi sharafta leh ay ku tukadaan.
Ha oy ha geerida darteed.
Sir kale waa ay taasna ayada.
Maasha Allah,
Midda kale oo runtii cajiibka badneyd waxaa ka mid ah in sheekhii Sheekh Dadow haddana meesha ka duceeyo, saacadda uu duceynayana ay tahay saacaddii ijaabada nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa yowm aljumca, waa galab jumca oo qabri la geliyey, aakhir saaca loo duceeyey.
maasha Allah, biidn illah. Nacam, aakhir saaca
Taasina waxayna tusaysaa in insha Allahu tacaala khayr fara badan Ilaahay meesha uu ka siiyey wiilkaasi sharafta leh.
khayraad badan, maasha insha Allah,
Laba arrin buu ku helay. Awalan, asal wanaagsan buu ka yimid oo wakaana abuuhuma saalixan, da aabihiisa iyo jadigiisa, adeerkiisa, abtiyaashiisa, kulligooda dad wanaagsano, walaalihiisa kulligood ahlu qur'aan oo ahlu khayr ah, aynu wada jecelna xaqiiqatan.
maasha Allah, وكان أبوهما صالح. Walaalihii aad iyo aad. Nacam,
Midda labaad, asagoo qudhiisa wanaagsanaa oo da'diisi iyo runtii iyo dhalinyarnimadiisi iyo waddankaas aan joogno, waddamada horumaray oo runtii fasaadaas iyo howlaha iska jiraan, waa nin qur-aankiisa akhristo, Ilaahay ku xiran, waalidkiisa baari u ah.
iyo adduunka maanta, maasha siduu ka bal waxaa taas wax yar ha haadiya baarinimada, maasha Allah,
Waxaan kelimada anigu arrintaa meel aan dhigi wey waxaa weeyaan khidmada iyo jaceylka waalidkiisa u qabay, ixtiraamka waalidkiisa u qabay, iyo karaamada waalidkiisa karaameynayay, iyo xataa uu ka warqabi jiray waalidkiisa lebiskiisa iyo meelaha markuu aadayo dharka uu xiranayo inuu u toosiyo oo waxa weeye zayiga wanaagsan mar waliba kala shaqeeyo.
nacam, maasha Allah,
Yacni aabihiisna aad u jeclaa, gacantiis midig u ahaa bimacna alkalima, oo qof waalidkiisa gacan midig u ah, waalidkiisana uu jeclaa, oo mar walibana sheekha aragteen inuu hordhigi jiray dadka hor u dhihi jiray akhri qur-aanka, mar asoo qur-aanka dee xataa taraawiix tahajud tujinayo inuu qur-aan akhriyo, mar asoo sheekh ku dul akhrinayo.
gacantiis midig buu ahaa. Nacam, maasha Allah, Mar asagoo sheekha ku dul akrinaya tartan bay hadda ka horgalay oo
Waxyaabaha kaloo nacam, waxyaaba nacam tartankan wuu jiraa. Wuxuu ku guuleystay dadka uga codka macaan oo aadaanka adinka lagu tartamayay, wuxuu galay kaalinta koowaad, nacam, fi Qatar.
adim ku ad aye Qadar miya, dalka Qatar uu kaalinta koowaad galay,
Nacam, Qatar dhan wuxuu galay kaalinta koowaad, ninka uga codka macaan oo aadaanka u ahaa.
maasha
Runtii sifaad fiican wanaagsan buu lahaa. Hooyo fiicanaa dhashay, hooyadiisa si fiican baan u garana, aabihiisa aabe way nooshahay, aabihiisa aabe fiican buu ahaa runtii, wuu yahay haddana wuu nool yahay.
oo noosha, maasha Allah, sabar iyo iimaan,
Ilaahay subxana wataala cimri dheera Ilaahay inoo siiyo subxaana watacaala. Marka dee Ilaahay khayr badan uu waafajiyay jamiican.
maasha Allah, khayr badan shucuur ahaan iyo qalbi ahaan. Markaas maxaad dareentay?
Dabcan wallahi dee waan murugooday, aad baan u xanuunsaday, waayo sheekha maxabada uu qabaan ogaa
Ay nacam nacam,
iyo makaanada uu ka joogaan ogaa, oo annaka dhan naga jooga xaqiiqatan. Majliskaasi sheekha uu fadhiisanayo ninka aabbo u ahaayo oo xaqiiqatan ilmaha kale kaga duwan.
yahay maamul waa la tabi doonaa dheh, waa la dareemi doonaa dheh.
Marka dee waa un qof aad u qiimo badan buu ahaa.
Aad iyo
Taasna waxaa daliil kugu ah in dee caalamkiisa, caalam islaami dhan ay imaadeen janaasadiisi.
aad, maasha Allah, culimadii waaweynadii quraadii oo dhan baa ka tacsiya wax walba.
Qof walibana marka wuxuu tamanina uu jecel yahay In janaasada saas loo soo xaadiro.
Nacam.
Haddaa janaasada laga kala cararo oo wax kugu tukada aada weysid runtii, ama dad yar ay kugu tukadaan iyo janaaso noocan ah, waxyaaba marka in waalidkii dhalay, qaraabadiisa, ehelkiisa khaaska ah inay si khaas u farxaan, waafajintaas Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu doortay wiilkaasi afur.
Ama ay kugu tukadaan ba iska dadka ciyaalka xaafadda. Nacam. Waa aad iyo aad waa mid loo midaas oo laga masayrkaas aan ku jirnay.
Caadiyad.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa janaaso ku tukaday oo aasay, kadibna u duceeyey ducaa dheer, maasha Allah, ducooyinka lagu ducaysto marka qofka la aaso oo loogu duceeyo meydka.
Allahuma salli Maxamed sal Allah alay wasalam. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin saxaabi ah wuxuu yidhi in Cabdiraxmaan ibn Cawf ahaa u malaynay, waxaan jeclaaday u dhah maalintaas inaan meydkii meeshaa ku jira inaan noqdo, ducadii rasuulka saan u helo, ducadaas ama ka masayr u dhah.
Ana ka midna, subxaan Allah. Maanta sidii yaa dhacday in Sheekh dada duceeyo, Sheekh Cabdirashiidna aamiin dhaho.
Waa tii baa marka muuqata aad. Ha, aamiin dho cajiib.
Dee wax waxay ahayd iyo culamo fara badan dee hadda la sheegi karin oo tiradoodii maanta aan la soo koobi karin oo wada qarsoon aan la ogeyn, ahlu qur'aan ah, looma kala harin xaqiiqatan.
Waa buuxaan malaayiin kumaan kun baa ama kala harin, maasha Allah.
Marka labada qof oo midka duceeyey iyo qofka gadaashiis taagan oo aamiin dhahayay, intaasaa ku filan.
Inta maasha Allah, geeridu kala qurux badan.
Allahu naxariisto, Allahu naxariisto.
Qof baa dhinta magaciisuna dhintaa, qof baa dhinta laga murgaal dhahaa ilaah u naxariiso, kaasi wax badan buu kasbadoo dembiya, kaasi dadku fasaadiyey, oo laga naxo, laga qofku xataa dad xumaan ku jira sababtii u toobad keena saana kulaa ku dhiman.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadna waa dhintaan ayagoo adduunyadan iyo howlaheeda isku mashquulin, degan, Ilaahay ku xiran, Ilaahay u dhow, heshiis la ah, siladiisu aad aad u weyn tahay, baari baa waalidkiis toosan, adduunyadan isagoo nin dhalinyara ah oo qof dhalinyara iska adduunka baaba'ayba oo fasaadayba adduun fisqi noqday buu wuxuu noqday shaabu nasha'a fii cibaadati illaah.
Allah yarxamo, Allah yarxamo, Allah yarxamo raxmatan waasica. Aad iyo aad. Allahuma natamana dalik, narju Allah dalik, ilaah saasaan rajayna subxaana wa tacaala.
In sha Allah walaa nuzaki cala Allah insha Allah. Marka nin dhalinyara cibaado Ilaahay iyo dalladii Qur-aanka ku hoos koro ahaa, taasaana qornaydba maalintii Ilaahay abuurayay inuu saan u dhiman doono.
Raxmat Allah caleyh. Allahu naxariisto, Allahu naxariisto.
Qof walbana waa dhimanaya.
Dardaaranka u dambeeyo insha Allahu tacala kusoo khatimayno.
Haynaha adoo dardaarankaasi waxaan rabaa inaan u sheego, geeridu da' kuma xirna.
Aad iyo
Kaadan 40-ka jirow, 50-ka jirow, 60-ka jirow ee dunuubta ku jirow fiiri, kaadan 20-ka jirow dunuubta ku jirow fiiri.
aad iyo aad.
Dhallinyaradii saanay u dhimanaysaa, dadkii wanaagsanaa weliba. Adiga maxaa ku haray? Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha la wariyay waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Daawuud baa waxa u yimid malakulmowt soconayo. Waxyaalaha aan aad ula yaab waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa xataa geeridu waxay ku daldhiceen kii malakulmowtka ahaa, malagii mowtka qaaday, nafta qaadayay baa laftirkiisa leeyahay soo siib.
Subxaan
Markuu naflaha dhan dhammeeyo baa leeyahay soo siib. Allahu akbar. Marka malakulmowt markuu yimid buu yidhi, maxaad ahayd adigu? Suu yidhi, waa midka aysan darbiyadu celin iyo qusuurta waaweyn, boqoradan aan ka haybaysan, rashwo iyo laaluush aanan qaadan.
Allahu akbar. Allah lushaanaan qaadan.
Markaasuu yidhi, marka waxaa taa umalaynaya malakulmowt? Haa buu yidhi.
Allah
Wuxuu yidhi, maxaa igu soo degi weyday? Waad igu kadisee, waa horaan kuugu soo degay buu yidhi Daawuudow. Se goormaa ii soo degtay? Hebelkaa taqaanin sooma dhiman, dariskaadi sooma dhiman, yacni ciro kaama soo bixin, kugu filan bay wataa digniintaydii buu yidhi.
tintaada, nacam. Aad iyo aad.
Soo siib nafta, dhabarkaada sooma gudmin buu yidhi, duq soomaada noqon.
Allahu
Maxaa sugaysaa marka midkaadaano dunuubta kusii jira? Awalam nucamirkum, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay waxaynu siinaa waqti ha ku fakero.
ma yatadakaru fiihi.
Waxyaalaha lagu fasira waxaa ka mid ah cirada. Cirada markaa fiirisid waa la bes, waa hawshaada waa soo dhowda.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay khaatumo wanaagsan. Dardaaranka ugu dambeeya Ilaahay kama dambaysa.
Dardaaranka ugu dambeeyo xaqiiqatan ikhwaani, maalin kasta waxaan aragnaa janaaso la wado, maalin kasta hebel baa dhintay, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, mar waliba waxa weeyaan aan leenahay.
Nacam, nacam,
Marka janaazadana waxaa la jecel yahay qof waliba inuu wanaag iyo laga dabageeyo. Marka mar waliba aayadda waxaa lasoo qoraa, yani u dambeey suurat Alfajri, oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayatuha nafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya.
Yaa ayuha,
Ehelkiina ku faraxsan yihiin, kan dhintayna saasaa lagu soo dulqoraa. Runtii xaalkiisana Ilaah baa ka warqaba subxaana wa tacaala.
Ilaahay baa garanaya
Mar waliba marka inaynu isticdaad galno, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, cibaado ku dhex jir, waqtiga dhimanaysa ma ogid.
yaqiin
Xaqiiqatan maanta haddii maxkamad lagu geeyo adoo qof dilay oo maxkamad lagu geeyo oo maxkamaddii go-aan gaarto, sabtiga soo socdo hebel waa la dila oo hooyada aabbaha loo sheego, waad cibaadaysanaysaayo waad yaqiinsanaysaa inaad dhimanaysid, isticdaadaad gelaysaa.
ma kama dambays
Sidaasi mid ka daran, annaka dhan waxaan ku wada xukumannahay mowt.
geeri. Ilaahay baan u soconnaa xaggiisa inaan la kulanno.
Ilaah baana xukumay. Qof kasta taariikh uu leeyahay. Cabdixamiid Allahu naxariis, taariikhdii ma shalay ahayd, ani taariikh baan leeyahay, Allahu aclam waqtigeeda, laakiin inaan sugo Soomaaliya isticdaad inaan galo oo ah wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Nacam,
Waqti lagu imaanaya ma garanaysid. In quluubtaan soo xaarno, Waxa weeye aan heshiino, isjeclaano, Calaa cadaawadda ayaan iska dhaafno, aan iscafino.
dhaqankaada toos. Cafis.
Xataa dad badan maanta aan arkayay oo runtii Cabdixamiid aada u yaqaanayo, markiiba saaxiibadooda anoo ku cafiyo, iscafino Ilaahay dartii, oo runtii kuwaan toobay. Marka geerida waa wacdi kugu filan xaqiiqatan, iyo waano kugu filan.
Kafaa bilmowti mawacid.
Nacam, mowdkaa kugu filan. Markaa nagu filnaato mowdka, mar waliba Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Aktharuu dikra haadimi ladaat, kan macaanka kaa kala jaraayo mar waliba xasuuso, huwa almowt, oo reerka kaa fogeynayo, islaantaad jecleed ka dhimanaysid, cunugaa jecleed ka dhimanaysid, cunugaa jecleed kaa dhimanaa, islaantaa jecleed kaa dhimanayso, maalkii aad jecleed ka dhimanaysid, gaarigaa qurux badnaa ka dhimanaysid.
Allahu calayhi. maalkaa jeclaada ka
Waa socotaa, waa bixi doonta. Intaad nooshahay xoolahaad iyo waxaad haysatid Ilaahay dartii ula baxo, Ilaahay ugu dhowo subxaanahu watacaala.
Meel
Isticdaad ku jir, wax kasto waad hurdi kartaa, haddana horaad u bixi kartaa, waa hurdi kartaa, waa soo kici kartaa, kadib waxa weye safaraad geli kartaa, wax un baa kugu dhici. Laakiin maadaama aad xukuman tahay, khaaliqa aad raalli geli mar walba.
Diyaar garow.
Ku dadaala insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan.
Akramakum.